Uu helay haddana socodkii uu socday riixan dayiba, riix udug badan baa nabiga usoo udi, yani udug baa kusoo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Jibriil, maa haadihi raa'ixa? Raa'ixadan udugga badan ee soo udgeysana maxay ahayd ee meesha ka soo udgeysa? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: haadihi raa'ixatu Maashidatu binti Fircawn, gabadhii la odhan jiray Maashidatu binti Fircawn, gabadhaas weeye, qabrigeedu wey waxa soo udgeeyey. Ay id wakti oo gabadhaasu maxay ahayd? Ay Maashidatu binti Fircawn wa awlaadiha, awlaadeedii iyo wa zawjiha, yani Fircawn waa kii laaye, meeshii lagu laaye lagu aasay wo wax sidaa usoo udgeysa. Baynamaa wakti hiya ayadu tamshudu ay shanlaynayso binta Fircawn, ay u shanlaynayso, tamshudu ay shanlaynayso, tamshiduna waa la dhihi karaa beerka, labadu waa ku bannaan tahay. Ayadoo u shanlaynayso Fircawn gabadhiisii, ittaqada almishd, shalladii baa gacanteeda ka dhacay, shalladii ayaa dhacday ee miyadiha, gacanteeday ka dhacday shalladii. Fa qaalat waxay tiri gabadhii, gabadh mu'minada ahayde: bismi illaah tacisa Fircawn. Shalladii ay ugu shanlaynaysa gabadha markay ka dhacday ayay waxay tihi: bismi illaah, Ilaahay magaciisaanu qabsanayaaye, tacisa Fircawna, Fircawn baa halaagsamay oo khasaaray, wala tacabkii baa baa'ay dadkan. Saasay tiri wey. Waa ayada gabadhayba shaqaalo ahayd, marka inay gabadha u qabayso, u shanlayso oo saasayba guriga u joogtay. Zawj asaguna waxaa qabay mu'minaho, asagana khaadin uho meel bakaara ayuu Fircawn u hayay zawjkeeda yuu ahaa bale, awlaad saddexana way lahayd. Fa qaalat gabadhii ibnatu Fircawn baa waxay tidhi: awalaka rabbun hayru abi? Ma waxaan ku weydiiyey bismillahi waa adiga le, Ilaahay magaciisa waa adiga lehe, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Hadda gabadhan aabbaheed inuu ilahnimo sheeganayo unbay ogeyd mogta, aabbaheed baa carrada ilaah ka ah. Ya wuxuu leeyahay: ana rabbukum alacla, anuu rabbigiina weynaa baan soo ma. Faxashara fanaada faqaala: ana rabbukum alacla. Marka gabadha waxay tiri: ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Faqaalat waxay tihi: nacam. Qaalad ilaahay yani xaqiiqada ahaa ee koonkan oo dhan abuuray ee Fircawn ba abuuray ayaa rabbigeena tiri, Fircawn ilaahay ma aha. Faqaalat gabadhi waxay tihi: afa ukhbiru bidalika abi? Arrintan hadda aad sheegtay inaad ilaah kale leedahay aabbahay ma u sheegaa? Oo gabadhan saasay aaminsanta waxaasay qabtaa ma idhahdaa, ma u sheegaa? Qaalad waxay tihi: nacam, u sheeg, u sheeg bay tiri. Aba waa ilaah uu yahayna ma lehe, yani u sheeg bay tiri. Fa akhbaratu, markaasay u sheegtay. Fadacaaha wuu u yeeray, Fircawn baa u yeeray. Faqaala wuxuu yidhi: awalaka rabbun hayrii? Ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Qaala waxay tihi: nacam, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigabo rabbigeennu waa Allah, khaaliqu lkown, koonkan allihii abuuray ayaa rabbi noo ah, adigu rabbi ma tihid. Qofku hadduu iimaan leeyahay, yaqiin leeyahay, moogtahay kalsooni buu leeyahayo Ilaahay subxaana watacaala shajaaco iyo yaqiin baa Ilaahay siinaya. Gabadhaa miskiinta ah ninkaanba ilaahnimada sheegtay oo waxa dadkan oo dhan baa si ay u sujuudayaan iyo sidaa oo la hadlaysa. Waa marka aad buu u yaabay ninkii Fircawn ah. Wa kaana lilmar'ati waxaa u sugnaaday ibnaani baa u sugnaaday, laba wiil iyo wazawji, laba wiil iyo waxay lahayd zawjkeedii qabay waay. Saddexna waa la sheegaay, mid rabiicaha jiro yaroo markaa 7 bilood jiray baa la yidhaha, waa midka la hadli doono dhabarkay ku wada. Fa arsala ilayhim uu u diray, intoodiiba soo kulmiya buuri. Fa raawada almar'a iyo wa zawjaha an yarjicaa can diinihima. Fircoon wuxuu yidhi ayada iyo zawjkeeda ninkeeda intuu isu keenay, ka laabta waxan aad aaminsantihiin, iskaga noqdo. Fa abayaa, waa diideen. Fa qaala wuxuu yidhi Fircoon: inii qaatilukuma, haddaba kurkaan idinka jarayaa buui, qudaan idinka jaraya haddaad diidan aad noqoteen, aad ka laabateen waxaad aaminsantihiin, dee waan idin laynayaa, waxba kama qabna yidhahde. Qaalad marka gabadhii baa hadashay, waxay tidhi: ixsaanan minka ilayna, axsin samee, ixsaanan wanaag oo minka xaggaaga ka ahaaday ilayna annaga, waxaan kaa doonaynaa inaad un hal ixsaana noo samayso. Idaa qataltanaa markaadna disho, an tajcalanaa inaadna yeesho fii beytin waaxidin, hal meel keliya un hana lagu duugo, yaa midba meel laga tuuran. Intaasaan ku warsanaynaa, maadaama yani aan wax badan wada nooleen, Yani intaas ixsaan noogu samey, dilka waxba kama qabneen, nalaaw waxba kama qabneen, hal meela lagu duuga ayay tiri gabadha. Bal iimaankeeda fiir. Marxaban. Marka hal meel ahana lagu duugay sidaasay tiri wey. Waa la duugay oo yani fadufina waa la duugay. Ay marxaban, jamiican dhammaantood hal guri ahaa lagu duugay. Markii la laayey hal meel ahaa lagu duugay. Ko maxay tiri markaa gabadhii? Ixsaanan minka ilaynaa, wanaag inaad noo samaysaan kaa codsanaynaa. In qataltanaa, haddii aadna disho, an tajcalanaa fii beytin waaxidin, hal meela inaad yani na yeeshaan baan kaa codsanaynaa. Hal meela inaad na yeesho, guri keliya, gurigaa isaga waa qabriga meesha lagu duugay oo aad nagu duugto oo fiihi fiigiisa jamiican dhammaantaano. Qaala wuxuu yidhi: Daaliki kaagaas laki adigu kuu sugnaaday, bimaa laka calaynaa min alxaqi way. Maxaana kaaga yeelnay arrintaas? Bimaa laka calaynaa min alxaq, xaqa aad nagu leedahay way. Wax badan baad nala noolay ood noo khidmaynaysay ood noo shaqaynaysay, soo maaha? Xaq baad nagu leedahay, arrinta aad naga codsatay waa kuu yeelayna, waa kuu yeelayna. Hal meelaan idinku duugaya dhammaanteed. Fa amara, wuu amrayo, wuxuu amray markaas Fircoon god weyn in la qodo ayuu amray. Hala qodo buu yidhi god. Ama waxaa la sameeyey bahal weyn oo yani ashuun ah oo min nuxaasin, nuxaas laga sameeyey, ashuun weyn oo de yani barkad camal loo sameeyey oo aad u weyn ayaa marka la sameeyey. Maar baa laga sameeyey, maar ayaa laga sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi dab ha lagu shido. Fa uxmiyad, waa la kululeeyey, dab baa aad loogu shiday. Uma amara biha, gabadhii buu ku amrayo, litalqaa biha fiiha, inay ku dhacdo, hiya ayada iyo wa awlaaduha, ayada iyo awlaaddeedii iyo zawjkeediiba inay ku dhacaan. Fa alqow, way ku dhaceenoo waaxidan waaxidan xataa balaquu asqara radiicin fiihim. Odaygii baa ku dhacay carruurta dhalay, canugii kaloo weynaa baa ku dhacay. Ayadoo markaa canugii yaraa dhabarka ku wadato ayaa marka yaa soo haray. Markaasay ayaduna doontay inay ku dhacdo. Markay inay isku tuurto damacday ayay haddana xoogaa intay gaa usoo yar istaagtay, canugeedii bay u baqday, midka yarkaa 7 bilood keliyuu jiray baa le. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa umma, kicii ku dhac buu yidhi, walaa tataqaacasi, ha cabsanin, gadaal ha u yani u joogsanin, fa innaka cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, ku dhac buu yidhi dadka. Naftaada iyo yani canuga iyo waxba ha u cabsanin, Ilahay diintiisa iyo waxaad u dhimanaysay. Wax walba waa laga hormarinaya diinta Ilahay. Diinta Ilahay marka loo dhimanayo wax walba waa laga hormarinaya. Markaasay ku dhacday, dhammaantood meeshii baa lagu tuuray. Ulqiyat hiya iyo wa awlaaduha,